Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxii arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo magaaladaasi lagu khaarajiyey, wasiir ku-xigeenkii hore ee kalluumaysiga Puntland oo ka jawaabay eedeymaha uga yimid maxkamadda gobolka Nugaal, magaalada Garowe oo lagu qabtay xuska asaaska SOL, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddigii doorashada madaxweynaha. Waraysi ku saabsan faa'iidada ay leedahay dhirta ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijkan idinku hayaa ciidamada howlgalka ATMIS oo dad ku xirxiray Shabeellaha Dhexe. Warbixin ayaa idinka hayaa qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ku jirto xubintii sicirka iyo suuqyada ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka Boosaaso waxaa idinka soo jeedinaya anigoo ah Emlakiman. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir iyo baraha bulshada ay ku kulanto. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaaba dhegaystayaal. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay Sakariye Siciid Salaad oo ka mid ahaa waaxda arrimaha bulshada iyo barakacayaasha ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Ilaa hadda lama hayo faahfaahin ku saabsan dadka ka dambeeyay dilka marxuumka. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Sheeke ayaa warbixintan soo koobaya.
Allah u naxariistee, waxaa barqanimadii saakay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay Sakariye Siciid Salaad oo ka mid ahaa dhalinyarada haldoorka ee gobolka Mudug. Sakariye oo ahaa madaxii arrimaha bulshada iyo barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa xilliga dilkiisa uu dhacayay waxa uu ku sugnaa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Ehelada Sakariye oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in dilka Sakariye uu la xiriiro aana qabiil. Sakariye ayaa lagu xasuusan doonaa kaalintii wanaagsanayd uu ku lahaa gobolka iyo shaqadii uu u hayay bulshadiisa inta tabarta yar. Aan dib idin xasuusiyo maalmo ka hor barnaamij uu igala qaybgalay Sakariye isagoo bulshadiisa kula dardaarmaya sida tan.
Magacayguna waa Sakariye Saciid, dowladda hoose xafiiska arrimaha bulshada waan ka tirsanahay. Dowladda hoose roolkeeda waxa weeyaan in mataqaanaa ay ilaaliso nadaafadda iyo deegaanka iyo fayadhowrka intaan roobku dayin ka hor, oo ay meelaha mataqaanaa publiga iyo qashka yaallo kale iyo inay ka qaado sida hadda ay sameysaba. Kabacdina waxa weeyaan roobku markuu doo meelaha biyuhu kusoo haraan haddii ay waqti dheer jiraan inay chlorine iyo ku darto, ama haddii ay heli karto sida sameysaba inay booyado u keento oo ay biyaha meesha ka dhuuqdo. Bulshadana ayada ayaa biyaha inta badan isku celisa oo waxay sameysaa wadooyinka biyuhu mari lahaayeen ama meelay biyuhu geli lahaayeen bay guriga ka dhisteen. Kabacdina reer walbaaba gurigiisa waxaa hordhigtay mataqaanaa lowr ciida ama lowr dhagaxa. Kabacdi biyihii meel ay aadaanba ma laha, meel kasta isku imaanayaan. Taasna waxaan dhihi lahaa bulshada iska ilaaliso oo ay guri walba iyo deegaan walba iyo meelo walba haddii la dhaho biyaha laga qaado dhibaatay noqonaysa, laakiin meelo gaara haddii lagu yaqaano way fududaa isla markiiba in laga hortago ama isla markiiba in mataqaanaa laga jawaabo. Laakiin Gaalkacyo dhan saa ognahay waxa weeyaan biyuhu waa fadhiistaan. Qof kastaa wuxuu leeyahay dhulka inta asaga sabarlooga ugu qoran.
Inta kale laakiin bulshada meesha ama xaafadda ama deegaanka degmada Gaalkacyo baa iskale, dowladda hoosaana wakiilka ah. Ayadaana rabaa in mataqaanaa haddii biyo mari lahaayeen, hadda haddii dowladda hoose damacda inay biyo ka saarto magaalada, biyo ka saar la sameeyo, meel la mariyo drainage-kii ama meeshii biyaha la marayay way aad bay u adagtahay. Waxay noqonaysaa waddada bartakeeda in la mariyo. Taasi waxaa keenaya waddadii iyo gurigii way saaran yihiin. Marka insha Allah bulshada wacyigelintaasa ku wadnaa oo u sheegina hadda, kabacdina sharciga ugu shaqeyn doonaa insha Allah.
Waa karta intaada iga fogaan, waxaad ku celcelisay in sharciga haddii markaasi ay noqoto in lala tigsadaba ay dhacayso oo dadkii inaysan u hogaansamayn oo dad badan ay xirmayaan. Haddaba sow inaad wacyigelinta aad sheegtay idinku aad bilowdaan ma ahayn ood bulshada ku wacyigelisaan in waxaana aysan ahayn wax saxa?
Raxiim Cabdinaasir oo kuu sheegay, waxaan ku yidhahda wacyigelinta waa wadnaa oo u sheegnaa qofka, laakiin ma wada gaarsiisna, anaguna ma wada gaari karno hadda isla markiiba emergency aan kuma gaari karno, laakiin intaa waa loo sheegaa qofka marka sawir.
Cabdinaasir Jeeki, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Jeki. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa mar kale saaka u fadhiisatay dhageysiga dacwad ku saabsan dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaaxa. Dhageysiga dacwadda ayaa socotay kadib markii maxkamadda la hor keenay nin ku eedeysan mashruuca dhoofinta dhirta geed quwaaxa, kaasoo u xiran dowladda haatan. Xeerlaalinta ayaa sidoo kale waaran u jartay mas-uuliyiin hore oo xil kasoo qabtay Puntland. Xeerlaaliyaha ayaa ku dhawaaqay qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi magacyadooda. Haddaba wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland, ganacsada Cabdiraxmaan Salaad Jowle, oo Raadiyo Daljir waraysi siinayso ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa ka jawaabay eedeymaha uga yimid maxkamadda gobolka Nugaal, waxaana uu khadka taleefonka igu warramay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waa idin salaamaya walaala. Marka ugu horeysa dhegeystayaashiina, dhegeystayaasha Radio Daljir, shaqaalaha maamulka iyo adiga, waan idinkaga mahad celinayaa sida hagar la-aanta ah oo aad markasta uga adeegeysaan bulshada reer Puntland. Walaalo, arrintaas way jirtay, waanan maqlay oo baraha bulshada ayaan ku arkay maanta xilli dambe shantaa qof ee looga yeeray maxkamadda inay hor yimaadaan kadib markii eedeysane Liibaan Cali uu ku eedeeyey inay hawshaan kala shaqeynayeen. Marka arrintaas waxaan uga jawaabayaa saddex qodob oo kooban. Liibaanan warkiisa waxaan helay muddo 6 bilood 5 bilood ka hora. Habkaan warkiisa u helayna waxay ahayd asaga iyo saddex nin oo kale oo lagu xiray Garowe ayaa waxaa ila soo hadlay nin Muqdisho jooga oo ehel iyo asxaabba aan nahay. Wuxuu ii sheegay ninkaas isaga ah in la xiray, aan hawshiisana ka ogaado. Muddo kadib markaan aan Boosaasan jiray aan Garowe yimid, xaalkiisi waa u dhabogalay. Waxaa iiga muuqatay in ay ka jira meeshaas aqoon darro badan wuxuu ka shaqaynayey iyo hagid la-aan malaha dhanka dawladda ah. Wuxuu ku doodayay inuu leydinka haystay. Waxaan anigu ugu yeeray oo roolkaygu ahaa xildhibaanadii ku matalayay dowladda Puntland iyo xukuumadda wasiiradii ugu jiray in la wargeliyo oo xaalkiisa ay wax ka ogaadaan. Kadib waa lasoo damiintay oo dadkii matalayay ayaa waxay kasoo damiinteen saldhigga dhexe ee Garowe. Roolkayga markaas intaas ayuu ahaa oo ninkaas saaxiibkeeya uu iga codsaday. Muddo kadib anoo safar kasoo noqday wadamadan deriska ee Kenya ayaa waxaan ka war helay in hawshaas ayada ah uu weli Liibaan ku lagu leeyahay oo dhirtii uu gurayo. Dhirtii ayaa markaas anigu waxaan ku sameeyey baaritaan fara badan, bal waxaana waxay tahay. Kadib markaan ogaadayna in waxaan ay dhab tahay oo ku lagu leeyahay, dhirtaan waxay tahay, macnaheeda, meelahay u socdaan, end-use-ku wuxuu yahay, dadka isticmaala, waxa loo isticmaalo, waxaan wargeliyey qaybaha kala duwan iyo hay-adihii ay quseysay oo dowladda ayaan wargeliyey. Waxaa xusid mudan markaas Liibaan inuu infiltration iyo dhexgal badan uu ku sameeyey laamaha kala duwan oo dowladda, oo maaragtay weliba laanta security-ga uu xubno ku samaystay, dad ku samaystay.
Markaan xogtiisa aan soo helo, maadaama markaas annaga uusan naga didsaneen, aniguna aan ka duulayay inaan ka mid ahaa markii hore dadkii maaragtay u dhaqdhaqaaqayay soo deyntiisa iyo dib u helidiisa xorriyadda. Markaan xogta soo gudbinaba, markaba waa lala xiriiriyay, waa la soo deynayey. Ciddii soo deynay warkaas siinaysay xogtaas waa la yaqaanaa, dawladdu way taqaanaa. Roolkaygii muwaadinnimo oo aniga iga saarnaa dadka iyo dowladda Puntlandna anigu waan gudanayay. Markaas ritaan kama rabin, ha lagugu ammaano igama ahayn, ujeed kale inaan ku gaarana ma ahayn. Keliya waxay ahayd ninkaas dhibta uu waddanka ku hayo oo aan ogaaday anigu, roolna aan ku yeeshay mar inaan dadka ka qabto iyo dalka. Muddo kadib markay arrintii socotay, waxaa dhacday Liibaan ilaa 4 maylood oo xogtiisa aan kusoo helnay wuu ka baxay. Wuxuu kiraystay gaari nin xildhibaana uu leeyahay. Waxaa gelbinayay askar uu lacag siiyey oo madaxtooyada dowladda Puntland ka socotay. Xogtaas 24-ka saac khadkaan ku jirnay, dowladda ayaana khadka kula jirnay oo waxa weeyaan aan xogtiisa siinayay. Waxaa lagu qabtay gobolka Karkaar baa lagu qabtay. Way og tahay qeybaha kala duwan oo dowladda, wasaaradda deegaanka si fiican kula socotaa. Waxaa nasiib darra ah marka annagoo roolkayagu sidaa u caddaa maantay, Liibaan xogtayadii markuu helay iyo informationkii annagu inaan hawshaas roolkaas aan qaadanay, ayaa wuxuu Liibaan grievance uu halkaa ka qaaday iyo dad weli la shaqaynaya isku dayay inuu aargoosi ku sameeyo dembigiisa oo lagu qabtay darteed. Number two, Liibaan sidaa xog ku helay, dembigan dembi ka weyn buu galay oo uu ku jiray asaga iyo tiim dowladda ahaa oo markaas sargaal qeybta ka shaqaynaya uu ka mid yahay, la shaqaynta koox maaragtay argagixiso ah ayaa lagu helay xogtiisii. Qorkiisa iyo faylkiisa dowladdu way haysaa. Labada dembi oo Liibaan loo haysto markii laisbarbar dhigo, dembiga weyn halkaasay ka caddahay. Waxaa aniga ii muuqata marka ka muwaadin ahaan, ka mas-uul Puntland usoo shaqeeya, labada dembi oo dhacay maadaama uu weyn yahay dembiga kale oo kulug lahaanshaha argagixisada ah, in kaas la dambabasayo oo la qarinayo intii maxkamad ciidan la geyn lahaa, halkan loo weecinayo si taas loogu raadsato. Marka arrinta ayadana runtii waa nasiib darro aada u weyn. Marka anigu maxkamadda Ilaahay idankiis waan imaanaya. Hadda safar baan uga maqanahay deegaanada Puntland. Maxkamadda waan imaanayaa, qareen baan qabsanayaa. Damageka gaaray iminka hadda iyo character assassinationkana Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa sida ugu habboon iyo dariiqa ugu wanaagsan annagoo u marayna in maaragtay aan kasoo kabanno. Runtu hal lug bay leedahay. Lugta markii la qabtana waa wax aada u maaragtay u horad gaaban. Marka xaqu waa caddaanayaa, runtana Ilaahay idankiis Barra way soo baxaysaa.
Waaya. Waayahay Cabdiraxmaan, xeeralihi wuxuu sheegay in rag caddaana hawshan ay wateen, sidoo kale qayb ka ahaayeen, idinkuna aada la fududeynayseen ama la shaqaynayseen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Sidaan kuu sheegay walaalle, dadkii markaa xirnaa waxaa ku jiray qof ajnebi ah oo maaragtay ka soo jeeda Tanzania la xirnaa, laakiin anagu ninkii meesha uu ku haray markii aan soo daynayno Liibaan keliya focusku ahaa. Dadka damiintana waxay ahaayeen matalayaashiisa ee dowladda Puntland ee labada hay-adood, hay-adda xukuumadda iyo branjiga baarlamaanka u matalayay. Anigu roolkayga maalinta intaasoo ahaaday. Retaliation measureka aan qaaday markaasna oo markaan ogaaday kulug lahaanshihiisa hawshaan weli inuu sii wado oo uu yahay caadiiste u dhiiranaya si kasta uu haysto sharci ama loo sii ama loo hagi waayey. Qofka mar haddii maaragtay lagu qabtay ama lagu dhitirgareeyey, waxay kale uu haysto oo dhan waxay noqonayaan null and void bay noqonayaan. Marka anigu waxaan ku lug lahaa haba yaraatee Arrintaas ma jiro. Dadka yaqaana way garan karaan aniga shaksiyadayda, way garan karaan haddii dhaqaalaba ay tahay Liibaan iyo ka hor maaragtay Ilaahay ammaanada uuna siiyey oo dhaqaalaha iyo adduunka ah. Marka waxaasi wax lamida anigu ma ihi qofkii hadda lagu eedeyn lahaa, laakiin keliya inaan anagu qabanay ninkaas dalkii dadka aan ka qabanay, kadibna aargoosi doqonnimo darteed uu sidaa u samaynayo.
Waaya, hadda Cabdiraxmaan, waxaa leedahay hadda maadaama dhowr jeer mashruucyadu uu waday aan ka hor istaagnay, hadda wuxuu tallaabooyinkaas u qaadayaa waa argosi. Marka maxaa caddayn ood haysaa inay argosi tahay arrintaasi?
Walaal, waxaa horta waxaa maaragtay Ilaahay mahadiisa arrintan waxaa ka warqabay markaan qabanaynay markii hore waxaa ka warqabay dad gaaraya, xataa kuma oranaya 10, 15, 20 ka badan ayaa ogaa. Habeenka aan go'aansanayno ninkan reerkiisii xubnaha ugu muhiimsan ayaan iskugu yeeray. Waxaan ku yidhi ninkan kale, ninka odayga ah ayaa arrintaa iga codsaday, maantana waxaana ku lug leeyahay, gacanta ha laga qabto wuxuu ku jiro. Haddaan laga qaban, anagu hay'adaha ay qusayso waan ku report garan. Dadkii habeenka aan iskugu yeernay iyo waktiga hadda waa joogaan. Markaan qabanaynay xukuumaddii aan ku wargeliyey, markii xukuumadda maaragtay dowladda dhexdeeda xog ka baxaysay, xogtii ka baxaysay iyo cidda bixinaysay sidaan ugu wargelinay. Marka walaale waa maaragta waa fact on the ground waxaan ka hadlayo, waana midda aan leeyahay aan aad hadda u solidify garanayo, u adkeynayo inay xaqa iyo runta uu dhowaan insha Allahu tacaala soo baxayo. Waxaan is leeyahay darajada koowaad maanta arrintan waxay u gashay oo maaragtay ka warqabid la'aan inay jirto baa dhici karta. Dembiga kale oo kan ka weyn oo uu ku jiray oo maaragtay jurisdictionkeeda aysan ayadu lahayn.
Waayo Cabdiraxmaan, rag kaloo afar ayaa ku jira sidoo kale, wax aqoona ma u leedahay mise ka mid yihiin dadkii?
Waan u leeyahay laba qof oo kamida baan u leeyahay. Waxaan u leeyahay Liibaan aad baan u aqaanaa, waa qofkii koowaad aan u sheegay markii arrintan uu ku jiro aan ogaaday oo aan kala xiriiray. Liibaan ayuu ahaa oo aan waxa weeyaan ku wargeliyey markii la qabanayay hoteelkuu joogay oo dowladda markuu ka xiray uu baxsaday, guryuhuu deganaa, beeruhu wax ku keedinayay, markuu magaalada ka baxay baabuurkuu kireystay, ciidankuu qaaday, markii la qabanayay meeshuu marayay, intaba aniga ku wargelinaya Liibaan Liibaan iyo laba xubnood oo kale oo dowladda ah oo aan ka sheegi doono maxkamadda horteeda, markhaatina aan u keeni doono ayaan marsiinayay. Maanta waxaan ka naxay markaan arkay Liibaan oo hawsha igala shaqeynayay qabashadiisa, agaasimi Liibaan inaan ku arkay liiska. Waa nasiib darro aada u weyn. Ninka kaloo aan garanayaa dhalinyaro ah oo maaragtay aan hadda muddo shaqa wadaagahayn, waxaa la yidhaahdaa Cali Naasir Abshir Geyre. Ninkaas ay yihiin waa maaragtay markii hore baa la wada xiray ayaka. Muddadaa ka horna Cali waan aqaanay. Hawshaan uu watay ayuu markii hore dowladda intuu ugu tegay ninkan ugeeyey, wuxuu yidhi ninkan ganacsigaanu wataa waa ganacsi cusub, maaragtay de haddii uu yahay ganacsi jiray oo aad kaga shaqayn jiray waxaan ay beer tahayna, waxa weeyaan ha la hago, license hala siiyo. Haddii aysan maaragtay ganacsi jiro aysan ahaynna dee ha laga qabto. Maalintii la xiray marka Cali koowaad oo lala wada xiray ayagoo gaari wada saaran oo markii koowaad hadda waxaan umalaynaya 7 bilood ka hora baa intaan ka warqaba aniga Cali iyo asaga xataa inay xiriir wada samaystaan ugu dambeysay. Labadaas xubnoodba waan ogahay, laakiin inta kale oo dadka meesha ku jira oo hadda soo qoray ma garanayo. Laakiin waxaan hubaa oo anigu hadda malahayga maskiinka ah ii sheegayaa, qof kasta oo Liibaan arrintan uga digay ama qof kasta uu ku tuhumay qabashadiisa inuu arrinta ayada ah uu hadda u saarinayo. Tuhumkeyga weeye, wayna soo bixi doontaa sidaan rajaynayo, ma garat.
Waayahay, geedkan uu dhoofinayay ninkaasi aad ka dhawaajisay, geed quwaaxa, ma noo sharaxi kartaa wuxuu yahay?
Walaalow, geed quwaax keliya horta dhisto ma ahan. Anigu markaan ku leeyahay research baan sameeyey, adaayana saan mass mediaha kusoo bandhigay. Geed quwaax ma ahan horta. Geedaha la qabtayna waa ka garanaysaa oo hadda lasoo bandhigayay. Waa geedo kala duwan oo maaragtay aada u kala duwan. Waxaa ka mid a bahda loo yaqaano geed quwaaxa.
Oo ay qaroonta iyo kabrarada, qaroor cadka iyo qaroor madowga iyo kabrarada ayay ka mid tahay. Waxaa kamida geedkan la yidhaahdo keliga, waxaa kamida geeda noocaas. Hadda ma rabno inaan u sameyno dad kale oo ka faa'iidaysan kara, maaragtay, intay magacyadaasi waxaas helaan hadda business ka dhigan kara, inaan expose gareyno oo soo bandhigno macno badan sameyn mayso. Laakiin waxaa looga faa'iidaystaa, anigu markaan aan researchka ku sameeyey, insha Allahu tacaala waana soo bandhigayaa paperkan ka diyaariyey, ilaa saddex shay. Dad waxaa jira oo ninkaana kuwa la shaqaynaya kamida, obsessed waxay ku yihiin geedaha rareka ah, geedaha maaragtay ifya naadirka ah, inay as a collection ay collectionkooda maaragtay ka mid noqdaan u raadiya ayaa jira. Qodobka labaadna waxa weeyaan way ka ganacsadaan oo as ornamental trees oo geedahan maaragtay wax lagu qurxiyo ahaana way u isticmaalaan. Qaar kale u isticmaalaa jira meditation iyo maaragtay inay ama wax ku caabudaan ama wax ku baryaan u isticmaalaa jira. Qolo kaloo ayakana u isticmaala ayaa waxay jiraan dawo iyo wax lamid ah, cudurradan uurku jirka ku dhaca iyo kansarka iyo waxyaala noocaasa u isticmaala. Xogtan aan kuu sheegayana waa xog public domainka maaragta hadda laga helayo oo websiteda iyo meel kasta ku jirta. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan networkii iyo dadkii ka shaqaysanayay ay adag tahay in la helo. Laakiin intaas markaan geedahan baaray, waxaan laga shaqaynayo kollay dhowrkaa qaybood ayaan hadda kusoo koobi lahaa. Isaguse markaas waxaan ogaaday inuusan aqoonba ulahaynba waxaan uu ku shaqaynayo, keliya sawirro la tusay ee la yidhi sawiradaas doon.
Hagaag, dhinaca kale shacabka Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay raggaasi maxkamadda looga yeeray iyo dhoofinta dhirta. Cabdinaasir Jekey ayaa mar kale warbixintan Gaalkacyo kasoo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa saaka mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad ku saabsan dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaaxa. Dhageysiga dacwadda ayaa socota kadib markii maxkamadda la hor keenay nin ku eedeysanaa mashruuca dhoofinta dhirta geed quwaaxa, kaas oo u xiran dowladda. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kaleente waaran u jadhay mas-uuliyiin hore xilo laga soo qabtay Puntland oo ku eedeysan dhoofinta geed quwaaxa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ee ka baxa warbaahinta Daljir oo aanu u bandhignay fikradahooda inay ka dhiibtaan ayaa sidan ku cabiray.
Waxaana leeyahay qof kasta oo kii xasaanad leh ha laga qaado, kii maxay tahay xil hayo xilka ha laga joojiyo, waajibka sharciga uu leeyahay oo wadaniyadu leedahay in la mariyo baan bogaadinayaa.
Aad baan balyeynayaa laamaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorka ee Garowe, gobolka Nugaal, caasimada Puntland. Waxaan bogaadinaynaa shaqada. Waxaan kusoo jeedinayaa shacbi weyne Puntland inay aad istaagaan hay-adaha booliska iyo maaragtay wasaaradda deegaanka iyo dadka mutadawiciintahay oo kala shaqaynaya sida Radio Daljir oo kale. Aad baa u salaaman tihiin Radio Daljir Soomaaliya.
Waa muna walaale wasakan kasoo wacayaa. Waxaan salaamayaa bahda Daljir iyo Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Dee cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa oo dadka iyo dalkaba dhib ku haysa, cid kasta ha ahaatee, hadday doonto madaxweynaha ha ahaatee, waaran in loo jaro iyo in lasoo qabtaba xaq bay uleeyihiin, sababtoo cidina sharciga kama dheera. Maxkamadana waa bogaadinaya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin tallaabadaa wanaagsan oo aad qaadeen, maasha Allah, haru socda baan leeyahay. Arrinkaas waa arrin loo baahan yahay, waana arrin bogaadin mudan baan leeyahay. Cabdinaasir.
Waa dhawahay, aad baan kuu salaamaya dhammaan sida quruxda malaasha lagu daadinaysa waa kaaga mahadcelinaya dhammaan. Waxaan salaamaya bahda Raadiyo Daljir oo isku duuban iyo saa ummadda ugu shaqaynaysaa dhammaan siyaasiga ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, intii wadaninimada jecelba waa salaamaya. Aad baad u mahadsantahay Cabdinaasir, waan raadinaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeedna, waayo sababtoo ah dhibaato badan baa wadankeena lagu dadka hadda lagu eedaynayo oo maxaan ku dhahday masiirka ummadda u hayay oo mas-uuliyiinta u ah oo wadanka kasoo qabtay xilalka saa yeelayana. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, dalkiina iyo dadkiina u naxa.
Saare Cabdullaahi kasoo hadlaysa Boosaaso. Dad iyo dunyo iyo dhir iyo dhagaxba waa la dhoofiyey. Ragga haddee damdamlahoole xildhibaanaha ku jira iyo wasiiraha ku jira iyo mas-uuliyiin baa kamid ahaa. Waxaan u arkaa inay yihiin kuwo iyaga laftirkooda boos ka waayay meesha macnaha ciriiri kala kulmay. Laakiin maanta haddii Ilaahay xaqii dilaaciyey waan u mahad celinayaa shaqeynaya.
Arrin loo baahan yahay weye wax laga qabto, ma garata, waana arrin laga gaabiyey. Wax badan baana waxa weeyaan waddanka la yeela, ma garata, hadday waar noqoto, hadday waxa weeyaan dhir la gubo noqoto, hadday dhir la qaado noqoto. Xogab waxaa sheegaya hadeer waayo dhexe la helayay dhirteena in Shiinaha lagu soo bandhigay, ma garata. Haddaan rakuleeyo waxa ama wasiir ha ku lug yeeshaan ama xildhibaan ha ku lug yeeshaan ama waxa weeyaan cid kale ha ku lug yeelata, cid kastoo kiiskaa yeelata.
Ilaa waxa weeyaan laga tilaabo qaado waa loo baahan yahay.
Walaal, iyagaa khaladka le, iyagaana dalkooda iyo dadka iyo deegaankooda iyagaa khaladka ka galay. Haddii dadka ay mas'uul yihiin, waxaa sharci u cadday inay maxaan galay ay ilaaliyaan deegaanka iyo dadka iyo dalkaba.
Midda labaad, dadka labaad hadda leeyahay waa dhoofiyey, ayagana waxaa habboon in tilaabo sharci laga qaado, sidoo kale maxkamadda soo taago ama wixii dad kale kuwaana qaata, taas habboon baa isleeyahay.
Anigu waxaan oran lahaa horta number one, dadka maxay xilalka ka haya dowladda ama maxay title kasta ha yeesheene, horta maxay tallaabo sharci ha laga qaado. Laakiin waxaan ku dari lahaa dee maxay ahayd, waxaan waa wax hadda maxay ahayd wax cusub ma aha, laakiin waxba kama duwana dadkii hore maxay ahayd badaheena oo kale, maxay badeena jiriidka.
Markaasi mas'uuliyiinta iyaga qaarkood ay ku jiraan waa in sharci mariyaa baan oran karaa. Mas'uuliyiin hortayna ku jiraan dee wax nasiib darraa wax la sugayna maahan. Dadka kale ee arrimaha samaynayana waa in sharciga si wanaagsan loo soo taagaa. Deegaanka in la xaluaa wax wanaagsan maahan, deegaanka laguma noola, annagaa ku nool. Marka ku jirana dee waa iyagana sharcigu.
Marna waa farxadoo dee mas'uuliyiin xil haysa in maxkamad la soo taago waa wax lagu farxo, waayo dadku haba isma dheera dadka.
Walaalo, horta maxkamadda waa cambaareynayaa, sababtoo ay tahay shaqo hore looga ahayd ayay sidiisa ku soo baraarugeen, sababtoo ay tahay hawshan mar hore ay ahayd, ma aha ahaan jeed waa xabis waxyaalo badan oo wadanka runtii dhibaato loogu jiro baa jira. Ay maxkamaddu ay si sahlan ay u fuliso, ay hawshaas daaha u saadho. Hawlo badan oo ka xun baa jira arrintan, dad badan oo naftooda runtii weli hadeer aan lahayn oo la dilay, dad badan oo la kufsaday. Maxkamaddu taas waan ku dhaliilayaa. Haddii ayba dee mas'uuliyiintii, qofka hadduu xil hayo iyo hadduusan xil haynba, inkastoo khasaano qofku uu leeyahay sax, laakiin waxa fiican madaxda magacyadooda la soo xuso, maadaama nimankan hadda laga dhawaajiyay inay agaasima yihiin oo ay gabar xataa ku jiro. Gabadhaas horta gabdhaha way ceebaysa, waxaan leeyahay nabar xaq daro, maadaama gabar weli musuqmaasuq laguma arag. Laakiin maxkamaddu arrintan way ku soo degdegtay, sababtoo ay tahay arrimo badan oo waxaa jira maxkamaddu ay daaha saadho.
Aad baa u dhawaad. Magacayga waa Jawaar Maxamed Cali, halkaan kaasoo wacay Boosaas, Puntland. Siday dhegeystayaasha iga horreeyay ugu hadleen oo midnimada guud iyo siday dalkooda u jecel yihiin, horta aad baa ugu mahad celina adigoo weriyo barnaamijkan maskaxda ka keenana. Waa barnaamij aada u qurux badan, haddii qof kale uu kugu saacidana sidoo kaleeto le. Waa maqlayna maxkamadda Facebookan ba aniga ka arkayay. Maxay ahayd tale, aniga waa dhihi lahaa dadku wadaniyiin ha awalan, laakiin marba haddii ay dawladdu soo gasho inay barnaamijka wado, dee qof kale kumaba dhiiran aan dawladda ka ahayn. Laakiin haddii arrinkaas ay caddaato, aniga waxaa aaminsanahay sida dhegeystayaal igu horreeyaba ay sheegeen inaan maxay tale cadaalad la helaynin, because waxa waa maanta dalka Soomaaliya waxa burburinaya waa cadaalad la'aan. Haddii cadaalad jirto waxba nagama xumaan lahayn. Annaga waxaan aragnay maxkamadii oo dadka tacadi loogu geysanayo, laaluush laga qaadanayo, soo noqnoqda la leeyahay. Marka arrinkan dalxaraash iyo daxaraash labadaba waa nagu socdaan, waana wax la ogyahay. Laakiin aniga daliisha waxaan u soo jeedinaya dawladda uma soo jeedinaya, dadka Puntland iyo siyaasiyiinta cusub oo hadda nagu soo socdo. Kuwii hore ma rabno, kuwa maxay tira aan xukuumadooda soo aragna ma rabno. Dalku hadda isbeddel buu gelaya, Puntland hadda isbeddel bay gelaysaa, Soomaaliyana waa u jeedaa isbeddel bay gashay. Dadka siyaasiyiinta oo soo loolamaya ama ha cusboonadaan ama xil hore u soo qabtaan, de kuwa hore xil u soo qabta waxa weye 23 sano ka badan baan jirnaa, waana u jeedaa, waa silicsanahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xal hala bedelo xildhibaanadana. Xildhibaana hadday hadda even soo galaan ama wasiiro soo galaan, waxaan aaminsanahay bataatan inaan waxba laga qabanin oo laaluush la qaadana oo maxay ahayd marka ugu badnaata xilka laga eryahay. Inkastoo ninkaan hadda dalka haysto oo amaba arag, inkastoo 3 sano uu joogo yiri waaba idinmaba jeedin, haddana waa adag yahay xukunkiisa. Wax badan oo maxay tale nagu dhici jiray shacabka Puntland haddaana xaqiiqatan inaan hadlaa fiican, qabiil xataa isu leyn jirno, wixii amniga waa noo fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan leeyahay maadaama waqtigiisa uu dhammaaday, dadka soo socda kiiskaas yaan la xirin ilaa meel lala gaaro. Dalkan in la xaraashana shisheeyo dhin uu ka buuxo wadanka oo loo xaraasho ognaa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo dad oo garabna siiso oo weligeedna garabna siin jirto, xataa waxay garab nagu siin jirto xilligii Faroole uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa hareeyay wadamadan Puntland, waa la ogyahay goboladeeda heer ah ciyaalkeedii la waayaa la gaaro, dhalinyaradeedii la qaban waayo, habrihii ku Iyo dhaqaale xumo ku shaqaynaya, haddana hambalya hambalyaan leh, garab istaagiina marna yuu naga
Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiin ku lug yeeshay barnaamijkaas ayaa waxaa ka mid ah kuwa hadda xilal ka haya dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano, inkastoo aan weli tallaabo laga qaadin. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Mahadsanid Jeke. Isla arrimaha dhirta ayaan ku guda jirnaa. Sheekh Maxamed Guuleed Muuse Garacase oo ka mid ah ururka deegaanka degmada Burtinle oo waraysiinayay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay faa'iidada ay dhirta u leedahay dadka iyo deegaanka. Khadka taleefanka wuxuu ugu warramay wariye Faadimo Degan Daahir.
Marka u horeysa, dhirta haddayan jirin duunya ma jirayso. Haddaan duunya jirinna dad jiri mayo. Haddaan dad jirinna dalku saxaruu noqonayaa. Dhulka haddaan xididka dhirku ka bixin, dhulku waa qarrimaya, waa dildilaacayaa. Miray leedahay oo midhaha laga gurtaa ee lagu nool yahay, dadaan xoolo lahayn baa midhaha gurta.
Waa gartay. Marka dadkeennu maxay u fahmi la'yihiin ilaa iyo haatan?
Waxay u fahmi laayihiin, dadka fahmila waa dadkii ugu daran, waa dadkii xoolaha ku dhashay dhexdooda oo dunyadaas arkay, nicmadeeda iyo cadkeeda iyo caanaheeda arkay. Iyagaa marka horeysa kuna nool, iyagaana jaraya. Waa jahli, marka jahli weeye. Mas-uuliyadii waxay ka saaran tahay ciddii mas-uulka dadka, ciddii loo idmadaa mas-uuliyadi ka saaran tahay. Xukuumadda meeshaa joogtaa mas-uuliyadi ka saaran tahay. Adeer macaan, hadalkan kulahay waa maqlayso. Dadkii ilaalin lahaa waa dadka duurjoogta ah oo xoolaha haysta oo xoolahoodu ku nool yihiin. Xerada ay xoolaha ku xeranayaan waa jarayaan oo ooda qallalan ku oodi mayaane, geedka qoyan bay ku oodayaan. Wixii ka qaban lahaa oo gacanta ku dhigi lahaa oo sharciga keeni lahaana waa xukuumadda. Shacabku isma khasbi karo, isagu iskhasbi mayo, isyeeli mayo, oo shacabku isma ogola. Xoolaheenna dhadigaa waa tii la yidhi banaanka yaan loo saarin, waana loo saaray. Dhirteenna yaan banaanka loo saarin oo la jarin baa la yidhi, waana la jarayaa, waa la saarayaa. Lacag bay rabaane ma xoolahan iyo noloshoodii iyo qaabkoodii waa meesha inay iska joogayaan bay u qabaan, mana joogayaan. Dhirtay ku joogaane ma joogayaan. Marka arrintaasu sidaas bay ku dhisan tahay. Dhirtiina waa la jarayaa. Dawladdii iyo maamulkiina waxaa la rabaa in wixii wax garanayaa qayliyaan oo dhulku dhunyaya in la daba qabto, in la daba qabtaa la rabaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaa tala ahaan aada soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa dhaqanka iyo mas-uuliyaddu meelay joogto iyo aqoon-yahamada iyo wixii wax garanaya inay kacaan oo dhawaaqaan oo xil buraha dawladdu iska saaraan oo dawladda lagu dhawaaqo oo loo sheego oo dhulkii saxaruu ku noqdaay, saxaruu ku socdaay la daba qabto, oo dunyadii dhumid bay ku socotaay la daba qabto, oo dalkii dulli buu ku socdaay la daba qabto, oo shacab iyo dawladba loo istaago.
Hagaag, haatanna Garowe. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa lagu qabtay xuska aasaaska SYL oo ku beegnay 15-kii May. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa ka qayb galay. Cabdishakuur Siniyo Gagaab ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid loogu dabaaldegayay 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan oo ahayd in la qabto 15-ka bisha Mey ayaa dib u dhacday qabashadeeda kadib markii doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qabtay 15-kii bisha. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah wasiirada Puntland, shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo dhalinyarada jaamacadaha. Agaasimaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle, oo furay kulankan ayaa ku dheeraaday muhiimadda 15-ka bisha May.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha u badan dhalinyarada. Maanta halkan ay isugu yimaadeen wax ka badan 160 qof.
Oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo bulshada muhiimka ah. Waxaan rabaa soo dhoweyn kadib inaan idhaahdo kelmad kooban, taasoo ah maantay oo aan joogno 15-kii May, maalintii aasaaskii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ee halgamayaasha ahaa, maalin muhiimad u leh dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Maalintaas inaan xusno, weyneyno ayaan isugu nimid. Waa maalin muhiimadeeda leh. Maantoo kale maalmaha ah sababta loo xuso la isugu yimaadaa waxaa weeye in la isku xusuusiyo maalmahaas iyo dhibkii ka soo gaaray dadkii macnaha u lahaa ummadeenna Soomaaliyeed. Guud ahaan caalamku waxay leeyihiin maalmo saas oo kale ah oo ay leeyihiin oo maalmo qaran ah. Sharaf iyo farxad waxaan u arkaa in intaas oo caawa dhalinyaro ah ay ka soo qayb galeen xafladdan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay kulankan ayaa taabtay muhiimadda ay leedahay dhallinyaronimada iyo qiimaha ay ku fadhido 15-ka bisha May.
Waa maalin weyn oo qiimo ku ag leh ee dhallinyarada Soomaalida, maalinta SYL. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo aad maskaxdeeda weliba ugu soo noqnoqota, waxaan xusnaa sanad kaste maalinta SYL, laakiin waxyaalaha mucjisada waxa weeye waxba kagama dayanaba. Sanad kasta waa xusnaa. Haddii tusaale ahaan aad saaxiib la tahay Jaamac ama agaasimaha guud ama Maxamed Muuse oo barnaamijka inoo xirinaya aad saaxiib la tahay, oo Maxamed Muuse aad og tahay in uu guulo badan ka gaaray nolosha, aad iskala saaxiib tahay, adiguna iskala socoto, wax guulahana aad gaarin, wax micnaayo ay samaynayso ma jirto.
15-kii dhalinyarada waxay ku beegantay maalintii madaxeenna naloo dooray dowladda federaalka inuu Ilaahay noo wanaajiyo. Inaan kaa rabno uu noqdo dan nooguma jirta, laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo mid ummaddan ka saari kara godkay ku jirtay, u saari kara qiyam ay Soomaali ku faani karto. Markaa dalka ka baxda waxa ku anfacaya waxa weeye dowlad aad ku faani karta inaad kasoo jeedo. Marka laakiin shaksi kuma faanayno. Marka waxaan rabnaa Ilaahay inuu dowladda noo hagaajiyo, dhalinyarta noo hagaajiyo, habfikirkeennana inaan bedelno baana laga rabaa.
Maanta halkan waxaan ku xusaynaa waxa weeyaan maalintii dhallinyarada. Runtii dhallinyaradu dee waa lafdhabarta bulsho kasta. Sidaan ogsoonahay, dhallinyaradu waqtigan hadda lagu jiro waa marxaladda, ama waqti kasta waa marxaladda ugu adag ee qofka bini'aadamka uu soo maro. Markii laga soo gudbo xaalatul atfaalka ee carruurta la korinayo, la tarbiyeynayo, gacanta lagu hayo, markuu qofku mature noqdo, asagaa waxaa fuulaysa responsibility gooni ah oo qof kasta oo ka mid ah waxa weeyaan dhallinyarada la rabo in ay fuulayaan mas'uuliyaad gooni ah. Waxaan rabaa anu inaan wax yar aan awoodda saaro dhanka shaqa abuurka iyo xirfadaha. Runtii waddankeennu wuxuu u baahan yahay xirfado looga shaqeeyo loogana shaqaysto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed 70% ma aha, 70% waxaa ah dadka da-doodu ka yar tahay 30 oo ay ku jiraan carruurta. Marka waxaan horta in aada loo fahmo, 70%-ga laga sheekeeyo dhalinyaro keliya ma aha, carruuraa ku jirta, dad badanaa ku jirta, laakiin haddana nambarka ugu tirada badan waa dadka dhalinyarada ee xoogga ah. Dadkaas waa dadka ugu shaqada, 80% ka mida shaqo ma haystaan, 65% ka mida waxaa ku jira niyad jab, waxayna rabaan waddanka inay ka haajiraan. Qof walba wuxuu sugayaa fiisa bannaanka. Waxaan rabnaa dadkeena dhalinyarada ah ee meeshan caawa jooga iyo kuwa kale ka shaqeeya arrimaha dhallinyaradaba inaynu ku dadaalno in dadka dhallinyarada ah loo abuuro in ay dib u helaan kalsoonidii nafta ay ku kalsoonaayeen waddankooda. Waxaana ka rabnaa dowladdeenna sharafta leh in ay energy-ga iyo tamarta ku jirta dhallinyarada Soomaaliyeed loo adeegsado dhanka wanaagsan.
Dhallinyaradu waxtarka ay leedahay ama dhallinyaradu xooggeedu fi taariikh markaan dib ugu noqdo, 15 May 1943 waa la sheegay, dhalinyaro badan baa sheegtay, waxay ku astaysan tahay yani maalintaas 12 dhalinyaro ah ay ku midoobeen ururkii SYL oo ay haddana horseed u noqdeen xorriyaddeenii, xorriyadda maanta aynu haysanno, aynu ku faanayno. 12 dhallinyaro ah ayaa horseed iyo hormuud u ahaa oo sida dhallinyarada halkaa fadhido weli aan garku marin xitaa.
Gabagabadii waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiirka haweenka Puntland.
Waxaana xafladda soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland.
Runtii farxad iyo maamuus ayay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo. Waxa weeye barnaamijkan aadka iyo aadka u ballaaran oo lagu xusayo 15-ka Meey, maalinta dhallinyarada. Wasaaradda waa ku bogaadinayaa arrintan. Runtii wakhtigeedii loo baahnaana way qabsoontay, walow 15-ka Mey ay ku beegnayd maalintii doorashada madaxii ugu sarreeyey ama madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Runtii laba guulood oo issoo isfeer socday bay ahaayeen. Haddaan wax yar ku noqdo barnaamijkan, runtii dadka halkan soo istaagay waxaa laga hadlayey, intooda badan laga hadlayey shaqo abuur dhallinyarada in loo sameeyo. Laakiin maalinta oo ay ku xusan tahay 15-ka Mey, 13-ka SYL dowrkii shariifka ahaa oo ay ka qaateen xorriyadda maanta aan dalladeeda harsanayno, aad iyo aad looguma dheeraan. Waxaan u malaynayaa Sakariya wasaaradda ahaa, haddaana khaldanayn, dalxiiska baa gudagalay oo si fiican u faahfaahiyey. Waa run, maanta munaasabaddan dhallinyarada in shaqo abuur laga hadlo oo shaqo loo raadiyo oo la itijaahiyo waa munaasabad weyn, laakiin inaan maanta SYL ku dayanno dadkaasoo sida laga sharqabiyey aan tacliinta maanta haysanno aan haysan, fursad aan haysan, koronto haysan, social media haysan, dhaqaalo buuran haysan. Markii la aasaasay 1943 dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan xafiisyahay ka furteen.
Anigu waxaan ballan ku qaadayaa qofkii fikrad iila yimaada, laakiin waa wixii khuseeya haweenka iyo carruurta iyo horumarinta qoyska. Hay-adihii baan la kulmaya, aan u haystaa fursad aan kula kulmo oo aan kula hadlo, iina fududaynaysaa in mashruucu hadduu wax muhiimaya hirgalo, magaciisa iyo waxqabadkiisana qofkii markaa keenay, weliba iyadoo aan private ahayn maahe public lagu sheego. Taas anigu ballan baan idinku qaadayaa.
Baxaya waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan, ka soo shaqeeyey intaanoo dhallinyaraha isku keenay, macnaha arrintaan soo gabagab, arrintan ka soo shaqeeyey ayay hormood u tahay Deeqo, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee shaqadii shaqaalaha, shaqo wanaagsan ay qabatay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadka sponsorka waxaa nagu caawiyey, gacan naga siiyey, gaar ahaan Leyla iyo nilya Cumar oo GTIZ, Kaalo iyo Save the Children. Dhammaan waxay really muujiyeen inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan dhallinyarada. Markasta waxay hoogan u yihiin, heegan u yihiin in dhallinyarada waxoodan horumariyaan, special ama xagga ha noqoto TVET-ka ama xagga waxaa la yidhahdo dhallinyarada oo sportiska iyo wixii la canamaada.
Cabdishakuur Maxidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Sunni Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda, hase haatee haatan waa xubintii sicirka iyo suuqyada. Boosaaso waxaa kasoo jeedinaya wariye Yaasiin Seeso.
Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigu ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aanu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa magaalada waxaa la kala siisanayaa $29. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanayaa $27. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa $28. Kartoonka kalluunka Oomaar ayaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baastada ee Arta ayaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka sharaabka ee Tuwisti ayaa la kala siisanayaa $6. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa la kala siisanayaa $3. Caagada saliidda ee Xayaad ayaa la kala siisanayaa $7. Dhanka kale, suuqa qudaarta magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga bashasha ayaa la kala siisanayaa 0.9. Kiilooga baradhada ayaa la kala siisanayaa 0.7. Kiilooga yaanyada ayaa la kala siisanayaa zero. Qaraha ayaa la kala siisanayaa 5. Tiikha ayaa waxaa la kala siisanayaa 0.6. Xabadda camba ayaa la kala siisanayaa 0.6. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, ariga qaliinka Heerka koowaad ayaa la kala siisanayaa $118, heerka labaad $70, heerka saddexaad $60. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa geela qaliinka ah $800, heerka labaad $550, heerka saddexaad $400. Dhinaca kale ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa tanaga naafatada ah $21, tanaga baasiinka ayaa la kala siisanayaa $22. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa, waxaana idala socodsiinayey anigoo ah.
Waa mahadsan yahay Seeso. Haatan Xanaan Maxamuud waxay ka mid tahay ganacsatada Puntland ku nool. Waxay ka hadashay caqabadaha haatan dhalinyarada haysta, iyagoo inta badan dhalinyaradu ka cabanayaan shaqa la'aan, balse dhalinyarada Soomaaliyeed bay sheegtay inaysan lahayn wax xirfada, islamarkaasina fursadahaasi ay ka faa'iidaystaan dad ajaaniba. Xaawo ayay u warantay.
Caqabadaha dhowr caqabadu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah xirfad la-aanta dadka ay shaqooyinka ulahayn oo qofkaa rabtay oo ku habboonaa shaqadaa rabtay aadan helaynin, oo dad badani, maxaan ku irahdaa, ajanabi keensadaan. Anigu waxaan isku dayaa inaan ajnabi aan wadanka laga helin inta laga helayo qof Soomaaliya inuu shaqeeyo. Xirfad la-aantaasaa ka mid ah oo caqabad ah. Waxaa ka mid ah iyadoo wax kasta banaanka laga keenayo oo aan wax kaliya wadanka lagu sameeyo, waxyaa soo saarka wadanku aada u yaryahay. Waxaan umaleynaya biyaha iyo sooftigaan samaysanaa halkan, wax kaloo la sameeya ma jiraan, wax kasta waa lasoo dhoofinaya. Marka taasina waa caqabad kale. Caqabada saddexaad oo kaleeto baa waxay tahay iyaduna habka cashuuraadka loo qaado. Dadka cashuurta qaadaya xirfadii ma lahan cashuur qaadista. Waxaa laga yaabaa inay business intay yimaadaan in qofka argagixiso ku ridaan, albaabada ka xiraan, inuu cabsi geliyaan. Dadka cashuurta laga qaadayana ma fahansana cashuurta macnaheeda waxay tahay, oo waxay u qabaanba in la xoogayo mataqaanaa oo la handadayo hantidooda bay u qabaan. Marka in dadka cashuurta laga qaadayana fahmaan cashuurta in la bixiyo inay tahay, dadka qaadayana ay fahansan yihiin qofka kale inuu muwaadin yahay, wadanka wax kusoo kordhiyey, shaqaalo shaqaaleysiiyey, business abuuray, yacni businessku horumarinka wadanku ka mid yahay. Marka in ay xoog loo sheegto oo mataqaanaa dad aan xirfadeeda lahayn intay yimaadaaneen handadaan, runtii waa caqabadaha ugu waaweyn oo wadanka ka jira kamid tahay oo cabsigelina.
Marka mas-uuliyaddaas yaa laga rabaa in arrintaas laga baxo ama la yareeyo?
Anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddaas kolleyba inay dowladda saaran tahay. Sidoo kaleeto ganacsatada ruuxeedu inay fahmaan oo mataqaanaa cashuurta in la bixiyo inay tahay inay fahmaan iyadana waa muhiim. Laakiin kolleyba waxaa loo baahan yahay cid labadaa ka dhexeysa oo dadka ganacsatadana fahansiiya cashuurta inay wax ay tahay wadanka qaabka waxa cashuur macnaheedu tahay in la fahansiiyo. Dowladuna shaqaalaha ka shaqeynaya, dabcan dowladdu way fahansantahay, lakiin shaqaalaha ka shaqeynaya dadka usoo dirayaan inay training siiyaan oo ay u tusaan qofkan inuu qof muwaadina oo xaqla yahay ee aysan hayn in wadankiisa lagu cabsigeliyo. Annaga qurbaanu ka nimi, wadankeyga waa ku faraxsannahay, ganacsi waan ka abuurnay, waxaan isku daynay inaanu dadka shaqa abuur u sameyno. Maxaan ku irahdaa, marka in dadkii la dhiirigeliyo maaragtay oo aan la niyad jabin oo la handadin oo waa traininka waa inay siiyaan dad tababaran, waa inay dowladdu usoo diraan dadka.
Waayahay, marka laga yimaado tababarkan dhinaca dowladda iyo dadka cashuuraha qaadaya, inta badan waxaa sheegtay in Puntland iyo Soomaaliyaba arkaysid ajaanib ka faa'iideysanaysa shaqooyinka dhulka yaalay, iyadoo dhalinyarada badan ee Soomaaliya joogtaan ay ka cawdaan shaqa la-aan. Marka xirfad la-aantan dhalinyarada Soomaaliyeed haysata yaa mas-uulka ah?
Xataa jaamacadaha mas-uulka ah. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa arkaysaa qof walba wuxuu kuleeyahay jaamacad baan ka baxay, master degree baan haystaa, kanaan haystaa, wax xirfadana ma haysto. Marka dadka jaamacadaha ama goobaha waxbarashada dadka jooga, anigu waxaan aaminsanahay inta qofkii si theory wax loo bari lahaayo mataqaanaa qof walba intaasoo shahaadaan haystaa, waxyaabo aan jirin wadanka, business administration baan baranaya, finance, waxba wadanka ma yaalaan. In dadka xirfad la baro si hadda ajaanibka, yani inagoo 75% in ka badan lagu qiyaaso shaqa la-aanta wadanka ka jirta inay tahay, isna inaanu nahay wadan loosoo shaqo tago, waxyaabaha iyaab geliyaba aniga kamid tahay runtii markaan ka sheego. Markaan ganacsiga dhex galayna waa fahmay reasonka wuxuu yahay, because wixii aad rabtay qof yaqaana ma helaysid oo Soomaaliya heli maysid. Marka xataa weliba goboladana waaba ugu sii liitaan, oo gobolada kaleeto baa dad ka yimaada baa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan mataqaanaa Puntland. Marka Xirfad la-aantu waa waxa ajaanibta nooga faa'iideysatay wey, waana wax u baahan in wax laga qabto. Runtiina anigu waan isku dayay inaan wax ka qabto. Marka xaqiiqada kuu sheego, anigu hadda Soomaaliya lacag ka heshid oo business iyo xoola a kasoo heshid, qorshahayga ugu weyn aan ganacsiyada u bilaabay ma ahayn. Yacni waxay iga ahayd see dadkan u caawin kartaa oo shaqo abuur u sameyn kartaa. Ganacsi Soomaaliya jooga lacagta laga helaa, yani haddaadan ma garanayo si kale isticmaalin, ma u badna in xoolo badan laga sameeyo, laakiin sidee shaqo abuur u sameysaa waxay ahayd aniga waxyaabaha mainka ah oo igu dhaliyay businessyada inaan galo. Inkastoo raggii hadda meelo badanna soo dabagaleen oo dee gabdhaha caanihii hilibkiina raggii baa nala gada hadda oo waa layswas daba socdaa. Haddaan taada jawaabtaada usoo noqdo, xirfad la-aantu waa waxa ugu weyn oo dadkuna amoodid inay aysan ku baraarugsanayn oo wadanka ka jira wey. Qof shaqaalaha aad rabtid oo saxda ma ka helaysid wadanka.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayay. Nabaday.